Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saaka aroornimadii hore ee saaka laga maqlay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxyadan ayaa ahaa kuwo isxigxigay, waxaana lagu soo waramaya in lala eegtay kaamirooyinka CCTV oo laamaha ammaanka ay ku xiran wadada dheer ee Makaal Mukarama, oo wadada sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Ilaa iyo shan qarax ayaa lasoo sheegaya in lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaasha ku xiran kaamirooyinka, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho, waana isgoysyada ugu muhiimsan ee ciidamada ammaanku ay joogaan ay amnigu ay ka ilaaliyaan. Dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dadka degana hareeraha wadadaas laamiga ah ee Makaal Mukarama, ayaa waxay salaadii subax kadib mar qura ay kusoo toosan dhawaqa qaraxyo culculus oo halkaasi ka dhacay, kuwaasoo badi u muuqda kuwa lala eegtay shan baalo oo kaamirooyinka qarsoon ay ku xirnaayeen. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in qaraxyadan kadib la maqlayay dhawaqa rasaas xoogan ay ridayeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska ee ku sugan saldhigga booliiska ee Waaberi. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli wax wara kamaysan soo saarin khasaaraha miinooyin ee marka laga reebo mid waxyeelo soo gaarsiista laba qof oo shacab ah. Waa markii labaad oo qaraxyo lagu burburinayo kaamirooyinka dowladdu ay ku rakibtay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Kaamirooyinkan oo ah kuwa qarsoon ee loo yaqaano CCTV ayaa laamaha ammaanka waxa ay ugu talagaleen in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada isgoosyada qaar ee caasimada, gaar ahaan kuwa ugu mashquulka badan marka loo eego wadada Makaal Mukarama. Tani ayaana dad badan u arkayeen in Al-Shabaab culus weyn ay ku hayda, maadaama ay hoos u dhigtay qaraxyada iyo weliba mushkiladaha kale ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood ayaana kuu sheegaya in sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan ay tahay in qaraxyadoodii ay yaraadeen, sidoo kalena kaamirooyinkaas ay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa marka loo eego Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto wax waraa kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhanka kalena maamulka waa ururka Al-Shabaab ee ku saabsan qaraxyadan ay ku burburiyeen. Weli wararkan ayaa daawanaysa, saaxiibyaal. Qodobo kale oo muhiim ayaan markan u gudbi doonaa oo ka baxsan xaaladda Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex curtay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan weliba khilaafkan waxaa lasoo warinaya inuu dhexeeyo Wasiir Cawad iyo weliba Wasiir Axmed Kheyr oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo weliba wasiir dowlaha xukuumadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Warqado isburinaya ayay labada dhinac soo kala saareen. Warqada koowaad ayaa xilka waxaa looga qaaday agaasimaha maamulka ee maaliyadda wasaaradda, halka tan labaadna lagu burinayay warqadaasi, taasoo tilmaamaysa in sifa sharci daraa loo maray xilka qaadista. Warqada koowaad ee kasoo baxda xafiiska wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa waxay ku socotay xisaabiyaha guud ee qaranka, waxaana loo gudbiyey saxiixa Shirwac Cabdulaahi Ibraahim oo warqadaasi lagu magacaabay inuu noqdo agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah. Warqada sidoo kale waxaa xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayna kasoo baxday lagu codsanayay guddiga qaranka iyo weliba shaqaalaha rayidka dowladda in lagu buriyey magacaabistan iyo weliba saxiixa uu gudbiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Axmed Cabdulle Kheyr. Sidoo kale Wasiir Cawad ayaa dhammaanba hay-adaha lagu socodsiiyey warqadaasi ku wargeliyay inay buritay oo aysan jirin warqadaasi, sifo sharci darana loo maray. Dhowr hay-adood ayaa lagu xusay warqada kasoo baxday xafiiska Wasiir Cawad. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Saciid Aadan Jaamac weli uu yahay agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marka loo eego labadan warqadii soo kala baxeen ka sokow ayaa ah labada shaqsi ee wasiirka iyo wasiir dowlahaba waxa ay saaxiibay xiriiro kala gaar ay ku kala leeyihiin xafiiska madaxweynaha ee ka ra-iisul wasaaraha. Wasiir Axmed Cawad Ciise, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa shaqsi saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka wasiir dowlahana oo uu yahay shaqsi saaxiib dhow laha taliya Fahad Yaasiin. Waana sababta keenaysa in labada wasiir ay qaab awood ah ay ku kala sheegtaan iyo khilaafkooda gaaro heerkii ugu sarreeyey. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobena waxay isku hub urursanayaan, saansaan dagaalna laga dareemayaa qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Saansaan dagaal iyo hub isku aruursi ayaa ka soconaya deegaano kamid a gobolkaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi isku hub aruursanaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhobley u jooga sidii uu u diyaarin lahaa ciidamo xoogan oo aada u badan oo weerar ku qaada degmada Beled Xaawo gobolkaasi Godob, kuwaasoo halkaasi ku sugan. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan u daabulaysa magaalada Beled Xaawo, halkaasoo laga cabsi qabay in dagaal mar kale uu ku dhexmaro ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigaya dhoolatus ciidan oo ah ciidamadii ugu badnaa, kuwaas ay doonayeen inay geeyaan qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo oo u muuqda guud ahaanba in gobolkaasi gacanta Jubbaland uu ka baxayo. Beesha caalamka ayaa ka digtay in mar kale dagaal uu ka dhaco gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamo badan ay ku sugan yihiin. Lama oga xaaladda, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowrkii cisho ugu dambeeyay degmooyinka Afmadow iyo Dhoobleyba wuxuu ka waday abaabul dagaal oo ka dhana dowladda Soomaaliya, halkaasuu ku ururinayay ciidamo badan oo doonayo in loo diro, halka dowladda Soomaaliya dhowrkii cisho ugu dambeysay dhowr diyaaradood ciidamo kaga qaada Xamar ay mar kale geysay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, taasoo muujinaysa in weli labada dhinac ay isku hub urursanayeen, ciidamo badan halkaasi la geenayo. Mandheera waxaa ku sugan ciidamo badan oo horkacaya wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasoo ina halkaasi saldhig military ka dhigtay. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe. Xog culus ayaan ka helnay wadahadallo Garow uga soconaya wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba maamulkaasi Puntland. Waxaan eegaynaa nuxurka warkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa wadahadallo xasaasi ah magaalada Garowe, caasimada gobolkaasi Nugaal, ku dhex maraya xubno kamid a golaha wasiirada Soomaaliya oo halkaasi u tagay weliba madaxa sare maamulka Puntland si loo dhameeyay khilaafka iyo tabashada maamulkaasi kasoo yeeray. Wadahadalada ayaa qeyb waxaa ka ahaa waxgarad ka tirsan Puntland iyo isimada ayaa ina goobjoog ka ah markii kulanka golaha wasiirada waa kadib markii warmurtiyeedka la aqriyay kadib la arkay badi la arkayay wasiiro badan oo holka iskaga baxaya. Wasiirada badan halkaasi ku sugan ayaa waxa ay saluug ka muujiyeen qodobo kamid a warmurtiyeedka kasoo baxay shirka wadatashiga oo ay kaga qayb galeen magaalada Garowe, waxaana taasi la sheegay inay sii xumeysay khilaafka labada dhinac. Hase yeeshee wadahadallo ayaa labada cishe ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Garowe. Wadahadaladaas ayaana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa horkacaya golaha wasiirada halkaasi ku sugan, waana afarta wasiir ee xukuumadda, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal, waxaana ay qeyb ka yihiin xubnahaasi in wadahadallo ay la galaan Puntland. Waxaana wararka laga helaya sheegayaan in kulan labada dhinac ay ku wada yeesheen uu kusoo idlaaday isfaham waa, kulankaasoo dhex maray wasiirada xukuumadda ka socda iyo weliba madaxweynaha Puntland iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Warar la xaqiijin waxay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay in labada dhinac ay soo saari doonaan war-saxaafada si wada jir ah ay ku shaacin doonaan inuu jiro iskusoo dhawaasho labada dhinaca, iyadoo golaha wasiirada ay wakiil ka yihiin madaxda dowladda federaalka. Xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa tan iyo markii ay gaareen magaalada Garowe waxa ay wadeen kulamo kala duwan ee Puntland ay la qaadanayeen, kuwaas oo doonaya in lagu qanciyo. Sidoo kale waxaa soconaya qorsho ay wax badan kaga bedelaan wasiirada xukuumadda warmurtiyeedkii lasoo saaray, inkastoo qorshahaas u muuqda mid dhicisoobay marka loo eego nuxurka warmurtiyeedka iyo qodobadii kasoo baxay oo u muuqday kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loogu weeraray. Laakiin hadda xogihii ugu dambeeyay aan helino janalkan YouTube-ka Xulashada ayaa sheegaya in ay maanta ama gelinka dambe ee maanta ama maalinta beri oo Jimcaha ay soo bixi karaan warmurtiyeed ay labada dhinacba ku sheegayaan inuu jiro isku soo dhawaasho iyo isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha wasiirada dowladda ku matalaya iyo maamulka Puntland. Iyadoo oo maanta un uu dhaqan galaya amarkii dowladda ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee dalka dibadiisa, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in shirkadda Ethiopian Airlines in ay ku xadgudubtay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada. Wuxuu noqonayaa hadalhayn baraha bulshada si weyn u qabsaday marka loo eego. Waxaan eegeynaa arrintaasi. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa laleeyahay dowladda Ethiopia waa shirkadda Ethiopian Airlines oo laga leeyahay dalkaasi Ethiopia ayaa shalay shaacisay in ay joojin doonto dhammaanba duulimaadyada iyo weliba wadamada ay ku tegi jirtay shirkadaasi. Ethiopian Airlines waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay dalal badan oo ay kamid tahay Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga marka laga reebo Somaliland. Maamulka shirkadda ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xadgudbeen marka loo eego go-aanka dowladda Soomaaliya, ayagoona duulimaadka hawada kusoo gaaray maanta magaalada Hargeysa.
Shirkadan ayaa waxaa la sheegay in Ethiopian Airlines diyaaradeeda maanta ay gaartay magaalada Hargeysa, caasimada maamulkaasi Somaliland, taani oo ku saabsan ku xadgudbaysana madax banaanida Soomaaliya iyo go-aanka dowladda. Waxaana la tilmaamay in shirkada xubnaha u hadlin ay sheegeen in ayaga inay tagaan magaalada Hargeysana ay u sababahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in uu dalbaday in halkaas ay soo gaaraan ayna qaadaan dad badan Itoobiya ku socday. Duulimaadka caadiga ah ee Somaliland ma joojin, sidiisa ayuu u yahay, wuu socdaa, laakiin waxaan joojinay ka Muqdisho, ayuu yiri sarkaal u hadlay shirkadda Ethiopian Airlines. Tani ayaa ah mid kaloo caqabad ku ah dowladda Soomaaliya, una u muuqata mid ay ku xadgudbayso shirkadan guud ahaanba qaanuuniga hawada iyo weliba go-aankii dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u mamnuucday dhammaanba duulimaadyada caalamiga, kuwaas oo ka yimaada dalka iyo kuwa ka baxaya dalalka Itoobiya. Waana waxaa jirtay sidoo kalena isla ra-iisul wasaaraha dalka shalay safar degdeg ku baxay, isla xalina dib ugu soo laabtay. Laakiin go-aanka shirkadan Ethiopian Airlines ee ku tagtay Hargeysa ayaa u muuqata mid ay jebinayso go-aanka dowladda. Ma cadda go-aanka dowladda ay ka qaadan doonto duulimaadka shirkadda Ethiopian Airlines iyo waxa kasoo bixi kara, maadaama ay saaki duulimaad ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana la ogeyn go-aanka dowladda iyo waxa uu noqon karo, laakiin go-aanka kasoo baxay dowladda ayaa u muuqda mid xalay inuu dhaqan galay, maanta ay joogsan duulimaadyada ka imaanaya dalka dibadiisa.